Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka 760, macaalimu sunna, almaqsad alcilmu wa masaadiru. Qowluhu tacaala: famaa bakat calayhim alsamaau waalard. Aayaddaasuu asxaabta qaarkood ay sharxayaan. Can ibni cabaasin radia allaahu canhuma fii qowlihi tacaala: famaa bakat calayhim alsamaau waalard, qaala wuxu uhi: yufqadu lmu'minu 40 sabaaxan, 40 subax baa la waayayaa qofka mu'minka ah markuu dhinto, loo murugoonayaa wey oo la daydeeya, xirkiiyo dhulkaa daydeeya u jeedaa. Ibnu Cabbaas sidaasuu ku fasiray, xir iyo dhulumay u ooyin 40 sanay tabayaa wey. Waxaa markaa tabayana Caliy bn Abi Taalib baa isna fasiray. Can Caliyin qaala wuxu uhi: ina almu'mina idaa maata, qofka muuminka ay marka uu dhinto, bakaa calayhi, waxa u ooyaya musallaahu min alard, dhulka halkuu ku tukan jiray, wa mascadu camalihi min asamaa, iyo cirka halkii camalkiisa uu ka fuuli jiray. Uma talaa, aayaddan u akhriyey. Ilaahay baa wuxuu uhi: famaa bakat calayhim, gaaladaa la halaagay umay ooyin, assamaa'u alardu, cirkiyo dhulka midna uma ooyin, wamaa kaanuu mundariin, mana aha kuwa la sugayo loo kaadinaya marka la halaagayo, jaanisku u dhaafay. Marka asxaabtu sidaasay ku fasireen labadaa meeloode Ilaahay uu sheegay inay mu'minka u ooyaan ee cirkiiyo dhulka markuu dhinto. Suuratu Al-Axqaaf aw ahaaratin min cilmin. Can Sufyaana, can Safwaana bni Sulaym, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, can ibni Cabbaasin qaala Sufyaanu wuxuu ihi: laa aclamuhu, ma ogi, ilaa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cabbaas wuxuunaan u ogay inuu nebiga ka wariyey. Waxaan u qabaa buu leeyahy inuu xadiidku marfuuc yahay oo Ibnu Cabbaas uu nebiga ka warinayo. Aw ahaaratin min cilmin, qaala wuxuu ku fasiray alkhadu waa qoraalka, iituunii bikitaabin min qabli haada aw ahaaratin min cilmin. Nebi Maxameda waxaad ku tidhaha kitaab ka horre ii keena qur-aankan ka horreeyey ama qoraal la qorayoo xujo iyo daliil sheegaya. Athaaratin min cilmin, cilmi hore oo qoran oo kutubii hore ka warinaysaan ii keena dheh. Marka haddaanay caqli iyo cilmi toona keenin, waxay sheegayaan waa baatil gaaladu ay kugula murmayaan. Marka athaara waxa weeyaan min cilmin, waa qoraal, cilmi qoran ii keena. Qowluhu tacaala: uffin waladii qaala liwaalidayhi uffin lakuma. Aayaadkaasoo ka warramaya qofka caasilwaalidka ah, waxaana ka sii horeeyey qofkii isagu baariga ahaa ee u samafalaya labada waalid. Markaas tafsiirkeedii midaan ahayn oo nin salafka ahi uu siiyey ama taabici oo Marwaan la ydhaah oo Caaishana ay ka jawaabtay ayaa halkan lagu sheegi. Can Yuusufa bni Maahak qaala wuxuu uhi: kaana Marwaanu cala Alxijaaz. Ninkii Marwaan ibnuxakam la odhan jiray ee reer Bani Umaya madaxdooda ka mid ahaa, qisooyin dhaadheerna wuu lahaaye, Xijaaz buu ka madax ahaa. Istacmalahu Mucaawiya, Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan allaha ka raali noqdee ayaa halkaa madax uga dhigay. Xijaasna dee waa Maka iyo Madiine iyo dhulka ah. Fa khadaba, wuxuu uu khudbad buu akhriyeeyo, fa jacala wuxuu bilaabay yadkuru Yaziida bni Mucaawiya. Wuxuu markaa sheegay Yaziid ibna Mucaawiya ahaa ayuu ka sheekeeyey. Sababtu u sheegayaana waxa weeye likay yubaayaca lahu bacda abiih, si loo bayco loola galo aabbihii markuu dhinto kadib. Wuxuu leeyahy ninkaasaa dhexli doona odayga, weliyul cahdigii weeye.
Nin wanaagsan weeye. Imikaba intuu madaxweynuhu nool yahay, weliyulcahdiga iyo madaxweyne kii ku xigaya ha loo ictiraafo. Sidaasaa dadka laga dhaadhicinayaayo berigaa aad loogu celcelinayay. Asxaab badanina way diideenoo waxayna warbaashu dhexaltooye maahee, daader waa ammaano. Muran baa dhacay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi Cabduraxmaan ibna Abi Bakrin shay-an, in Abubakar Sidiiqoo Cabduraxmaan ah ayaa hadal ku yidhi, hadal uu karaahiyeystay, war dadka ka daa qasabka iyo waxaa. Markaa Marwaanna dee waa taabici sida raajixa ah, qaarkood suxba way u sheegaan, laakiin waa taabici. Fa qaala markaa wuxuu ihi: khuduuhu, war ninka soo qabta. Marwaanoo badho saabkiya baa odhanaya. Fadakhala wuxuu galay beyta Caaisha falam yaqdiruu, gurigii walaashii Caayishuu galayoo may soo qabanina, way iska daayeen, may karin. Wuxuu uga jeedaa dee iyaday ku ixtiraameen. Fa qaala Marwaanu baa waxau idhi: inna haada aladii anzala allaahu fiihi, kaa maaragtaan waa kii Ilaahay ku soo dejiyey aayaddan. Waladii kii ka warran qaala liwaalidayhi, labadiisa waalid ku yidhi: ufin lakumaa, uf baa laydin yidhi, atacidaaninii, ma waxaa ii yaboo haysaan an ukhraja, in aakhiro la isoo saarayo, waqad khalat ilquruunu min qablii, ummadihii horena way tegeen, aakhiri ma jirta kii lahaa. Waar ninkaa aayaddaasaa ku soo degtay buui. Fa qaalat Caaishatu min waraa'i alxijaab, Caaisha ayaa waxay tidhi daah dabadiintay ka soo hadashay: maa anzala allaahu fiinaa shay-an min alqur'aan, wax qur'aankaa Ilaahay naguma soo dejinoo annaga nacayimaya, ilaa laakiin ana allaha anzala cudrii, Ilaahay wuxuu soo dejiyey cudurdaarkayga iyo beriyeelidayda. Fii suurati Nuur buu Ilaahay igu beri yeelay aniga mooyaane, laakiin wax si toosa reer Abuubakar uga hadlayaa ma jiro. Marka nina waad la seegtay bay tidhi, midhkaa aad ku fasirtay inankaa waad ku qaldantay. Marka qisadaasay lahayd aayaddaasi, laakiin dee waxay si caamay u hadlaysaayo midkii maaragtay waalidunkaarah iyo ka caabidka iyo caasiga ayay kala sheegaysa. Suuratu Muxamed. Wain tatawallow yastabdil qowma hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Ilaahay baa wuxuu idhi: wain tatawallow, haddaad sii jeedsataan dad yahow oo diinta Ilaahay daryeeli weydaan, yastabdil qowman hayrakum, Ilaahay wuxuu idinku doorsan doonaa qolo aan idinka ahayn, humma laa yakuunuu amhaalakum, kadibna idinkoo kale noqon maayaana way idinka rayn doonaan. Marka diinta Ilaahay dad yow idin darsan maysee, kolba Ilaahay qolo ku darajaynayaa. Marka Carabay, haddii aa idinku diiddaan, dad kaluu Ilaahay u diri. Sidaasay aayaddaasi leedahay. Markaa Nebi Maxamed baa sii fasiray qoladaa kale lagu bedeli kara kuwani hadday diidaan. Can Abi Hurayrata qaala: qaala annaasu min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dad asxaabtii nebigaabaa waxay idhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, man haaulaa'i, kuwaasi waa aya, aladiina dakara Allah, dadkaa Ilaahay uu sheeguu yidhi Carabay haddaad diinta diiddaan waa laydinku doorin, waa ayo? In tawallaynaa, haddii aanu sii jeedsanno, istubdiluu binaa, annagana lagu beddelay haddaanu Carabta, uma laa yakuunu amhaalanaa, kadibna annaga aana la mid noqonaynina naga wanaagsanaan doona kuwaas Ilaahay. Uma lam yakunuu amhaalana, kuwaas waa ayaa annaga naga rayn doonaan. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana Salmaanu bijanbi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Salmaanu Alfarisi Nebi Maxamed dhinaciisu fadhiyey, oo waa intii uu dee soo islaamay uu yimi. Qaala wuxuu idhi: fadaraba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu ku dhuftay fakhida Salmaan, Salmaan Al-Faarisi ayuu sidaa ugu dhuftay bowdadiisa, gacanta ugu dhuftay. Wa qaala wuxuu idhi: haadaa wa asxaabuh, kan iyo tolkii reer Faaris weeye. Waaladii nafsii biyadi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, low kaana aliimaan, iimaanku hadduu noqon lahaa manuudan, mid laga soo deldelay bithuraya, ururka ama xidigaha yar ururka laydhaa cirka ku urura, la tanaawalahu, waxa laaci lahaa ama soo tiigsan lahaa rijaalun min Faris, rag reer Farisa ayaa halkaa ka soo qaadi lahaa.
Markaa raggaa jibbada iyo jacaylka diinta ku badan yahay ee reer Faaris, kuwaasaa idin bedeli doona haddaad sii jeesataan. Carabina dee may sii wada jeesanine, in badan oo ka mid ah ayaa diinta Ilaahay u hiilisay oo dee soo islaamay oo dee caalamka gaadhsiiyey. Suuratu lfatx waa suuradda 48aad. Qowluhu tacaala: inaa anzalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Aayaddaasi baa 45 baa la inoo fasiri tilmaamaha Nebi Maxamed uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam iyo Towraad siday ku ahaayeen. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, asxaabigaasi radia allaahu canhuma, isagiiyo aabbihiiba Allaha ka raali noqdee, anna haadihi alaayata alatii fi lqur'aan, aayaddan qur'aankeenna kariimkaa ku jirtee suuratu lfatxi aynu akhrinay, yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiraa, aayaddaa suuratu laxzaab. Waaya, markaa meelo way iska waafaqayaan labada aayadoode. Qaala wuxuu idhi fi tawraati, Towraad sidan aayadahani ay ugu jiraan qur'aanka isku dhowdhowe, suuratulaxzaab iyo Fadxi iyo aayadda sideedaad weeye Fadxi, Towraadna sidanay ugu yaaleen buuri: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran waxirsan lilumiyiin, anta cabdii warasuulii, samaytuka almutawakil, laysa bifadin walaa qaliidin walaa sakhaabin fi laswaaq, walaa yadfacu asayi'ata bisayi'ah, walaakin yacfuu wayasfax, walan yaqbidahu allahu xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa bian yaquuluu laa ilaaha ila allah, fayaftaxa biha acyunan cumya wa aadaanan summa wa quluuban gulfaa. Aayaddaasi saasay Towraad ugu taallay. Marka meelana qur-aanka iska waafaqsanaa, meelana way la dheerayd. Cabdilaahi ibnu Camr ibnu Caas qoraabuu ahaa, wuxuu aada u yaqaanay kitaabkii Towraad, waanu qori jiray, misxafkana wuu qori jiray, oo ninka keliya Abi Hureyra qiray buu ahaa inuu ka xadiid badnaa, waayo wuu qori jiray buuhi, aniguna waxba maan qori jiray. Lidaalik baa markii dambe dadka taabiciinta iyo dadka wax ka sii warinaya waxay odhan jireen: xadithnaa can rasuuli illaahi walaa tuxadithnaa can saxiifati. Xaashiyahaagii Towraad waxba ha nooga sheegine, nebiga nooga sheeka, nebigaanu doonayna. Marka cilmi dheer buu lahaa, dee waa kaa soo daliiliyey kitaabkaa Towraad iyo siay isu waafaqsanaayeen qur-aanku. Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka, waanu ku dirnay, shaahidan, adigoo ummadda markhaati ku ah, wa mubashiran, adigoo bushaaraynaya. Halkan waxay wa nadiiran, adigoo u degaya. Halkaana waxayd wa xirzan lilummiyiin, dadka carabta ahna waxaad u tahay gaashaan baad u tahay iyo xirsi, difaac baad u tahay. Xirsigu waa qalcad baad u tahay ka galaan balaayada. Anta cabdii wa rasuulii, waa Towraad sidii ku qorayd. Adigu waxaad tihi Nebi Maxamed rasuulkaygii iyo addoonkaygii. Samaytuka almutawakil, waxaan kugu magacaabay mid Ilaahay tala saarta. Laysa bifadin walaa khaliid, nebigu mid ad adagoo qallafsan ma aha. Walaa sakhaabin fi laswaaq, mana aha mid ka qaylqayliya suuqyada. Walaa yadfacu sayi'ata bisayi'a, xumaantana xumaan uguma jawaabo. Marka xumaan lagu sameeyo xumaan kuma jawaabo. Walaakin yacfuu wayasfax, dadka wuu iska cafiyaa, wuu iska dhaafaa. Walan yaqbidahu allaahu, ilaahayna adduunka ka kaxayn maayo, xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa, ilaa Ilaahay uu ku toosiyo diintii la qalloociyey ee Nebi Ibraahim uu la yimid ee ummaduhu ay wax ka bedbedeleen. Bian yaquuluu, dadku waa inay yidhaahdaan marka ay diinta toosan raacayaan, laa ilaaha ila allah, fayaftaxa biha acyuna cumyan. Markaa wuxuu ku soo furi doonaa nebigu diintaa indho xidhnaa, indho dem ahaa, wa aadaanan summan, iyo dhago dem ahaa iyaguna, wa quluuban gulfan, iyo qalbiyo xidhan. Intaasuu qur-aanka iyo diintu furi doonaan. Marka sidaasaa Towraad ugu taallay nimankan isyeelyeelaya.
Ee gaalada ah. Wa alzamahum kalimata taqwa buu inoo fasirayaa asxaaban qaariga ahay, asxaabigaa Ubay ibnu Kacab. Can Ubay ibni Kacbin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, Ubay ibnu Kacb wuxuu nebiga ka warinayaa qaala inuu nebigu yihi: waalzamahum kalimata ataqwa wa laa ilaaha ila allah. Waalzamahum, Ilaahay wuxuu ku adkeeya nebigii asxaabta kalimata taqwa, kelmaddii alla ka cabsiga, kelmaddii alla ka cabsiga waa towxiidka. Markaa intaa hore ilaa xadiidka 64 laga soo gaadho haddaynu dib ugu noqonno, waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid a istifaadatan min alaaya, innagoo aayaddaa u horeysa famaa bakat calayhim asamaau ka qaadanayna. Waxa weeye annaasu imaa mustariixun aw mustaraaxun minhu, dadku labadaasee u qaybsan yihin siduu Nebi Maxamedba xadiidka ku sheegay. Qofna waa laga raaxaystay, qofna isagaa ka raaxaystay. Qofka muuminka adduunyada rafaad iyo duruuf buu ku qabayoo dee jannadiisiibuu ku raaxaysanaya, oo waa kaa cir iyo dhulba ay u ooyeen, cirkiiyo dhulkiibaa tebaya iyo caalamkii wanaagsanaa iyo mu'miniintii. Qofna waa laga raaxaystayoo dee cir iyo dhulbaaba rafaad ku qabay iyo caalamka iyo dhirta iyo xayawaanka, oo cuqubadiisa abaare iyo inkaara aynu ku qabnay. Markaa waxaad noqotaa aynu ku dadaalaynaa dadka iyagu ka raaxaysteen laga raaxaysa. Waxaa labaad aynu ka faa'iidaysanaynaa wujuubu alistifaadati min alfurasi qabla fawaati lawaan, inaynu fursadda ka faa'iidaysanna intaan wakhtigu ina dhaafinaynaan murugoonin. Ilaa Ilaahay gaaladaa markuu ka warramaya waxau uhi: wamaa kaanuu mundariin. Markii la helay loomana kaadinin. In badan way qaylinayaanoo bilaahu noo kaadi bay leeyihin, looma kaadin buu Ilahay yidhi, waa kaadintay codsanaya. Waxaa saddexaad aynu ka faa'iidaysanaynaa shahida lilcabdi min alsamaa'i waalard almusallaa waalmascad wagayru dalik. Waxaa u markhaati kacaya cirka iyo dhulka iyo meeshuu ku tukanaya, meeshii uu mariya, meeshuu khayr ku sameeyeyba waa markhaati kacaya. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, dadka raadkoodii baanu qoraynaa. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Dhulkiibaa warkiisii sheegaya. Markaa dhulka wax khayrla ku qabo si ay kugu markhaati kacdo maalinta qiyaamaha. Waxaa afraad aynu ka faa'idaysanaynaa annahu laabudda fi ihbaati alcaqiidati min daliilin caqliyin aw naqliy. Marka masale caqiidaha laga hadlayo daliil waa muhiim qawiya oo caqli iyo cilmiba leh. Waa kaa Ilaahay la hadlaya: laituunii bikitaabin min qabli hada aw athaaratin min cilmin in kuntum saadiqiin. Waxaa keentaan daliil caqliya iyo mid cilmiya iyo mid qoran. Ma cirkiiyo dhulka abuurka wax ku leeyihin? Waxay abuureen cirka ka tusa, intay ha sheegtaan bal cirkiiyo dhulkii waa kana intay abuureen. Waa aayadaha tilmaamaya markaa in caqligii laga keeno daliilkii caqiidada iyo kii naqliga ahaa dee khadkan iyo qoraalkana. Meesha hadal looma baahna masaladu mar hadday usuul tahay wey. Arrinta shanaad, wisaayadaa uu bixiyey Mucaawiya, Allaha ka raali noqdo, ee inankiisaa uu siiyey Yaziid la odhan jiray inuu dabadiisa madax noqdo kadib isaga, waa khata bay ahayd bay leeyihin culimada muslimiintu say u badan yihin. Laakiin asxaabiga haddana fadligii uu lahaa meesha ka saari mayso, oo wisaayatu Caliy, wisaayatu Mucaawiya liyaziid kaanat khata'an, wahada laa yanfaa fadla Mucaawiyata radia allahu canhu, laa yanfi fadla Mucaawiya, fadliga Mucaawiya meesha kama saaraya sida shiicada iyo dadka qaribani sheegaan. Mucaawiya ummadda wax badan buu u qabtay, asxaabi buu ahaa, nebi seedigii buu ahaa, waxyiguu qori jiray. Laakiin masaladan asxaabtu waxay u arkayeen inuu dee ku khaldanaayoo ammaano ummadeed bay ahayd oo kuwii horeba carruurtooda kumay wareejinin. Markaa Ibnu Cumar iyo Xuseen ibnu Cali iyo Cabdillaahi ibnu Zubayr iyo asxaabtii yaryaraa nebiga ka ag dhowaaba waa kuwii diida oo sababtii dee Xuseen lagu dilay. Asxaabta qaarna way diideen, qaarna waxay dhahan war fitnada innagoo ka cararayna, dee ummaddu ha iska midaysnaatee qaladba ha ahaatee ku qaata. Labadaasaa loo qaybsamay. Markaa asxaabtu dee macsuumiin may ahayne, khayrkooduna wuu badnaa, mararka qaarkoodna dee gafaf way iska jirayeen.
Arrinta lixaad, ixtiraamu salafi lisawjaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam liannahum lam yadkhuluu beyta Caaisha. Dadkaa saalixiinta iyo salafku siba ha isaga qaladaad ha jiraane, haddana waad arkaysaa xaasaskii nebiga see u karaamaynayaan. Oo ninkan digdiglehe dadka qabqabanayay, ninkaa uu eryanayay markii uu gurigii Caaisho galay, mu odhanin RRUdiisii waar soo qabta dee, aar soo dallaca meesha ugu dhaco ah iyo kamaan dawstiisii aaralkaa isdultaaga mu odhan maca habartiise, wuu iskaga hadho. Wuxuu gurigii hooyadeen kol haddii uu galay inaga daaya. Waxaynu ka arkaynaa ijtihaadu zawjaati nabiy sala allahu calayhi wasalama bilxijaab, xaasaska nebigu siday ugu dadaalayeen xijaabka, iyadoo difaaca ku jirta oo dad qaldamay difaacaysa oo la doodaysa, haddana min waraa'i alxijaab bay ka hadlaysa. Xishmaddii iyo xijaabkii waa u dhowrsoon yahay, ragna way iska dhicinaysaa iyadii iyo ehelkeedu. Waxaa sideedaad, cudamaau min culamaa'i almuslimiina kaanuu min alfurus. Xadiidkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaad inuun dareenuu kaaga yar jiro, waa siday isu qabanayaan arrintan weyne uu nebigu ku sheegay reer Eeraan iyo sida imika yihiin, taariikhda duub u eegi. In fara badan oo raggii waaweynaa iyo a'immadii aclaamta iyo xadaaradda dadkii u asalkaa reer Eeraan bay ahaayeen. Qaarkoodna asal ahaan bay Eeraan u ahaayeen, qaarkoodna Eeraan bay ku soo barbaareen oo ay cilmiga iyo ka soo qaateen iyagoo asalkoodu Carabiya. Maalan a'immadan lixda ah usuushooda reer Eeraan bay ahaayeen, ummahaatu sita kutubtan waaweyn qoray, Bukhaari, Abi Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maajah. Muslimna, Imaam Muslim carab ha ahaada, laakiin isaguna raggii halkaa wax ku soo bartay buu ahaa, oo dee Nisaabuuri waa Eeraan wey Nisaabuuradu. Fuqahada laftigoodu sidaasoo intaana muxadisiinta dhaafin, Bayhaqi, Daara Qudni, Xaakim, Khatiib Albaqdaadi, raggaasoo dhami reer Eeraan bay. Waa cilmiga xadiidka raggii caanka ku ahaa. Fiqiga sidoo kale Abu Xaniife iyo labadiisii saaxiib Moxamed iyo Abu Yuusuf, iyaguna halkaasay ka soo jeedaan. Fuqahadii Shaaficiyada Shiraazi iyo Juwayni iyo Ghazaali, raggaasina iyaguna halkaasay ka soo jeedaan. Xagga mufasiriinta marka laga Raazi, Nasafi, Zamakhshari, Baydaawi, Baqawi, kutubta aa maqasheene mufasiriintu ay leeyihin ragga waaweyn halkaasay ka soo jeedaan. Xataa Dabari laftiisu oo ka sheekhulmufasiriina carab ha ahaada, isaguna halkaasunbuu kasoo barbaaray oo wax ka soo bartay. Ragga luqada Siibaweyhi baa ka mid ahaa. Cilmigii xisaabta iyo caafimaadka iyo jiraaxada iyo qaliinka iyo falaga iyo meerayaasha iyo raggii caanka ku ahaayeen halkaasi kasoo horjeedeen ka soo jeedaan baa la Aburayxaan, Khawaarzimi, Ibnu Sina. Marka waxaa taasi ay ku muujinaysaa waxaanuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee diinta jacaylkeeda iyo jibbada loo qaba iyo hirgelinteeda. Arrintaa uu nebigu sheegay markhaati bay u tahay xadaaradda iyo cilmiga iyo horumarka culimmadaasi ay ka qayb qaateen. Baabu qowlihi tacaala siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Waxaan sintaa sii raacin lahaa qodobadaas sideeddaa qodob sagaalaad oo odhanaya, hadday sidaa reer Eeraan u wanaagsanaayeen goormaa la helay? Ila iyaba waa su-aale. Waa inagana imika arkaynoo shiica isu baxeen iyo raafido iyo waxaynaan garanayn oo afkaar khaldan oo aad dee uga soo horjeeda islaamkii iyo caqiidadii. 9 qarni waxay ahayn ahlu sunno saafi ah oo manhajka culimadaa ku soconayay. Shantii qarni ama shantii boqolee sane ee u dambeeyey ayaa loo waariday oo lagu faafiyey oo lagu rabeeyey fikirkan shiicada, iyadoo meelo badan adduunyada laga soo qaaday, galbeedka iyo bariga dhexe meelo ka mida. Iyo marka nin shaah la odhan jiray Shaah ibnu Ismaaciil Asafawi ayaa ka mid ahaa raggii intay meeshaa qabsadeen manhajkaa shiicigaa qasabka ku mariyey dadka. Sidaa daraaddeed baad imika maqlaysaa addawla alsafawiya aliiraaniya, dowladda safawiya reer Eeraan ay leeyihiin, oo in Ay ahayd wax fikirkaasi intoo lasoo waariday dadka lagu qasbay. Markaa 500ee dambuunbuu isbeddelkaasi yimi, laakiin diinta islaamku sidaa Ibnu Khalduunba ka aragtay markuu ka warramayo taariikhda ah, cajamta ay iyagu ugu mudnaayeen ayaa aada u horumariyey diinta. Markaa gadaashaasaa la helay. Taasi waxay sheegaysaa ummadaha haddii la fudaydsado ilaalinta xaqa si dhib yar in loo bedeli karo, gaalnimona loo bedeli karo, diin qalloocanna la siin karo haddii dadka lagu daayo. 20 sano, 30 sano haddii dadka wax lagu wado, dee intii dhalatuunbaa la qabsanayso, saasay ku tegayaan dadku. Qowluhu tacaala siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Can ibni Cabbaasi fii qowlihi tacaala, aayadda ah Ilaahay baa wuxuu uhi siimaahum, mu'miniinta calaamadahoodu, fii wujuuhihim, wejigooday ka muuqataa calaamadooda wanaagsani, min athari sujuud, sujuudda raadkeeda daraaddii. Raadka sujuudda ayaaba mu'miniinta calaamad u ah. Markaa taasaa lagu fasirayaa dhowrkan ahar, afartan ahare soo socdaaba ay fasirayaan calaamadda aayaddu ay sheegtay sujuudda ee Ilaahay awliyadiisa iyo mu'miniinta uu ku ammaanay inaanay barta madow iyo kuusnaanta wejiga ahayn baa laguu sheegay. Oo siimada markeeda horeba waxaa la yidhaahdaa af carabiga assamtu alxasan buu ku yidhi. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu ihi assamtu alxasan waa dhaqanka wanaagsan ee ma aha barta madow. Oo samtigana waxaa la yidhaha alhadyu waariiq, dhaqanka iyo dariiqada iyo habu noolaanshaha qofkee wanaagsan baa samti la ydhaha. Marka waa dhaqan wanaagooda wejigaa baad ka aragtaa buu Ilahay, iyo diintooda iyo dabeecaddooda wanaagsan. Can Saalim ibni Abi Nasri qaala wuxu uhi jaaa rajulun ila bni Cumara fasallama calayh. Ninbaa Cabdulaahi bni Cumar u yimi wuu salaamay. Qaala man anta? Ninkiibuu ku uhi arku aad ahay? Qaala wuxuu uhi ana xaadinuka fulaan, waxaanay kii kuu soo rabeeye hebel la odhan jiray. Oo waxaad isweydiinaysaa kan soo rabeeye waa kuma? Hadduuse soo rabeeye muxuu dafiruu garan waaye? Ila waa isweydiine, ilaa markii dambena mu odhanin kii soo rabeeye maad ahayn. Marka ninkani waa ninka la odhan jiray Naafic ee aada u taqaano mawla bnu Cumar. Axaadiidta waad ku aragtay can Naafic can mawla bni Cumar. Markaa mamluug iyo addoon buu u ahaa Cumar ibnu Khadaab markiisa hore Naafic, markii dambena wuxuu ku soo wareegay Cabdullaahi bnu Cumar oo xoreeyey ama addoonba markii hore u ahaa, ardayna wuu ahaa, cilmi badan buu ka wariyey. Intuu Ibnu Cumar yaraana Cumar baa yidhi inanka ilaaliyo, ricaayo u sameeyo, koriyo barbaari, maadaama uu ka weynaa. Marka sidaasuu ku noqday mid soona barbaariyey, markii dambena isaga mawla u ahaa. Mawlanimadan iyo addoonnimadan waxa u horreysay taa Cumar baa u horreysay. Dee nin aada u qiimo badanna wuu ahaa oo maaragtay dadaalkiisuu badan yahay xagga cilmiga. Sababtuu la garan waayo waxaa laga yaabaa inuu habeen madow iyo wakhti aanu muuqanin uu ku soo baxo ay kulmeen. Wa ra'aa wuxuu arkay bayna caynayhi sajdata sawdaa, ama muddaabuu ka maqnaaba, labadu waa suuragal, inuu muddo ka maqnaa oo isbedelay iyo inay habeennimo tahay, labadaba suuragal. Wa ra'aa bayna caynayhi sajdatan sawdaa, wuxuu ku arkay labada indhood dhexdooda calaamadii sujuuddoo madow. Fa qaala maa haada alaharu bayna caynayk, waa raadkan madooba indhaha maxaa kaa madoobu labada indhood dhexdooda. Faqad saxibta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaad la saaxiibtay rasuulkii Ilaahay, wa Abaabakrin wa Cumara wa Cuhmaana, intaaba waad la saaxiibtay. Fahal taraa haahunaa min shayin, halkan iyo wejiga miyaad wax ku aragtay iyagoo madoobaa? Caadiga ku madoobay dee iska goobuu leeyay. Markaa faqad saxibtu ayaa qoran, laakiin sida mutabaadarka ah marka xagga hore iyo xagga dambe la akhriyo waa bifatxi taa. Meelaha qaarkoodna waan ku arkay maraajicda. Ninkan uu la hadlayaa wuxu uhi war wejiga maxaa ku madoobeeyey? Soo adigii la saaxiibay nebiga iyo saddexdii khulafada miyaad ku arki jirtay iyadoo wejigooda uu madoobaa? Dee adna madowgan iska daa buu leeyay, wax wanaagsan ha u arkay.
Can Ashcatha bni Shacthaa can abiihi can ibni Cumar annahu ra'aa aharan, ibni Cumar raad buu ku arkay madow. Faqaala wuxu uhi: yaa Cabdallaah, ninkiibuu ku yihi, Cabdilaahi ow, ina suurata arajuli wajhu, ninka suuraddiisu waa wejigiisa. Ninka meesha quruxda u ah ama qofka lagu garto waa wejigiisa. Waa tan ay yidhahdaan wejigu waa baasaboorkii qofka. Falaa tashin, ha fool xumaynin, suurataka, wejigaaga waxba ha iska xumaynin oo dhulka ha ku xoqinoo ha madoobaynine, ha kuu caddaado. Saasay selafku u diidi jireen bartaa madow. Can Abi Cawnin qaala wuxuu uhi: ra'aa Abudardaa imra'atan, ruux dumaruu Abudardaa arkay asxaabigii, biwajhihaa, wejigeeda wuxuu ku arkay, biwajhihaa dhe, iyadoo wejigeeda uu ku sugan yahay atharun, waxaa ku sugan raad, mithlu thaqanati alcanz, jilibka ridoo kale ah, mithlu thafana wey, thafana, mithlu thafanati alcanz. Thafanadu, canzidu waa rida, thafanaduna waa jilibka riyaha jilbahan yaray ku fadhiistaan, soomaad arag. Jilibka ridu dee wuxuu leeyahay gunaad yar, hal yaroo gunaada buu leeyahay oo say dhulka ugu dhufanaysa ee ugu xoqaysa ayuu dee samaynayaa gunaad yaroo suulkaa leeg. Dee ridu jil cago horena way leedahay, jeenye hore, luga dambena way leeyihiin adhiga ama riyuuba. Markaa jeenyaha horey dhigaan markay fadhiisanayaan, dhigiddaa badanay dhigayaan, meel yaroo kuusan bay yeelatay. Marka islaantanay say sujuuddeedu u badnayd ayay yeelatay, wejiga ku yeelatay jilibkii rida wixii ku yaalla gaatirtii adkayd. Fa qaala Abudardaa baa wuxuu uhi: low lam yakun haadaa, kani haddii aanu ku sugnaan lahayn, biwajhiki, wejigaaga, kaana khayran laki, wuu ku wanaagsanaan lahaa. Waxaa kuu fiicnaan lahayd gaatirtaa yar iyo gunaadkaa yar inaan wejigaaga ku samaysnaan lahayn oo uu kaa maqnaan lahaabaa fiicnaan lahayd. Marka waa laga yaabaa dadka qaarkood dee inay yeeshaan, dadka qaarkoodna aanay yeelanin. Oo ninkii cibaadada badnaa Zaynulcaabidiin Cali bni Xusein ayaa waxaa la sheegaa maadaama sujuuddiisu ay aada u badnayd in sanadkiiba mar uu iska jari jiray intaa yar oo gunaad ay samayn jirtay. Markaa dee way iska samaysmi kartaa, laakiin qofku inuu u arko macnaha aayadda iyo wax maqsuuda inuu ka dhigtuunbaa la diidan yahay. Hadday iska samaysanto oo qofku uu ka ilaalin kari waayo dhib ma laha, laakiin siimaahum taa aayaddu ay sheegtay iyo calaamadaasi taa madoo wejiga ma aha. Saalixiintiina saasay u karaahiyeysan jireen, waana laga yaabaaba dadka qaarkood inay dee say uga cararayaan istusnimada ay dee u maleeyaan hadduu qofka taa lagu arkay in sujuud badan laga dareemo. Suuratu Alxujuraat, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiyi baa lagu fasiraya. Ilaahay baa wuxu uhi: laa tarfacuu aswaatakum, codkiinna ha ka sarraysiinina, fowqa sawti annabiy, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam codkiisa. Codkiinu ka nebiga yuu ka sarrayn. Hada huwa aladabu maca arasuuli sala allahu calayhi wasalam, aadaabta lagula noolaanayo Nebi Maxamed ayay taasi ka mid tahy. Markaad hadlaysa iyo markuu hadlayo waa in hadalkiisu sarreeyaa, kaagu hooseeyaa. Xishood iyo xishmad bay sheegaysa. Waalidkuna waa saasoo kale, iyo mucallimka iyo qofkii madaxda ahaa iyo qofkii la ixtiraamayay ee ummadda mas-uuliyiinteedii dadka ka hooseeya waa inay ka dee xishoodkaas. Can Naafic bni Cumara waxaa laga warinayaa. Marka Naafic ibni Cumar ma aha mowla bni Cumar oo aynu ka soo warramaynin, laakiin waa nin maki ah oo la odhan jiray Aljumaxiyu Almakiy ayaa uu ahaa ninkaas. Can ibni Abi Mulaykata, Ibnu Abi Mulayka waxaa laga warinayaa Ibnu Abi Mulaykana isaguna waa taabici dee muxadith ahoo wakhtigii Cabdillaahi ibnu Zubayr madaxda Xijaas ka ahaa ama Maka ka ahaa iyo hareeraheeda, Daa'if buu u dhiibayoo halkaasuu qaadi ka ahaa, dhinacaana weeye. Qaala wuxuu uhi: kaadal khayiraani, Labadii khayrka badnaa waxay u dhowaadeen waa Abubakar iyo Cumare an yahlikaa, inay halaagsamaan. Dirqay ku baxsadeenoo dembi weyn bay ku dhici gaadheen. Abubakrin wa Cumar humaa, Abubakrin wa Cumar, labadaan u jeeda khayrka badani waa Abubakar iyo Cumar radia allaahu canhuma. Sababtay la halaagsami gaadheen waxay ahayd rafaca aswaatahumaa cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga agtiisay codkooda kor u qaadeenoo ay ku doodeenay ku murmeen. Xiina qadima, markuu soo galay, calayhi nebiga uu yimi, wafdu Bani Tamiim, qabiiladii reer Bani Tamiim wafdi ka socda ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, iyagoo islaamaya, iyaga oo codsanaya madax iyo toosin iyo tilmaamay inay nebiga ka qaataan. Fa ashaara axaduhumaa, midkood wuxuu farta ku fiiqay, bilaqrac ibni Xaabis akhii Bani Mujaashic, ninka magacaa la idhaahdee reer Bani Mujaashica, akhiidu waa nin ka tirsanuune, ayuu midi farta ku fiiqoo wuxuu yidhi ninkaasaa ku habboon nimankan inuu madax ka noqdo oo odayaasha ahay, ninkaa mas-uul uga dhig meesha. Wa ashaara alaakharu birajulin aakhara, labadaa saxaabi ka kalena mid kaluu yidhi nebi allow kaa ha uga dhigina kaa uga dhig. Qaala Naaficun waxau idhi laa axfadu smah, ninkaa labaad anigu magaciisa ma garanayo, Aqrac laakiin waan xusuusta. Fa qaala Abubakrin licumar, Abubakar baa ku yidhi Cumar, maa aradta ilaa khilaafii, warniyo waxaad u jeeddaa un inaad aniga khilaafto, soo jeedintaydii baad ka hor timi. Qaala maa aradtu khilaafaka, Cumarna wuxuu idhi ma doonayo inaan ku khilaafo, laakiin dee waa fikraddaydii. Fairtafacat aswaatuhumaa cinda daalik, markaa arrinkaasi kolkuu dhacay codkoodii baa kor u kacayoo kanna hadalkuu yidhi kanna uu jawaabay baa xoogaa kor hadalkoodii bay kor u qaadeen la taliyayaashii nebiga iyo wasiiradiisii ka agdhowaa iyo sodogyadiisii iyo saaxiibadiisii, waxaba way ahaa intaasoo taytalba way lahaayeen. Faanzala allaahu, ilaahay baa soo dejiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Yaan camalkiinu dhicin idinkoo aan ogeyne, nebiga agtiisa codka kor ha uga qaadina, ha u qaadina ee ka edebsada oo codka kor u qaadaan ha ku dhibina. Qaala bnu Zubayr waxau ihi, waa Cabdulaahi bnu Zubayr oo isaguna meelaha qaarkood laga warinaye, famaa kaana Cumaru, Cumar muu ahayn intaa kadib yusmicu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, codka mid maqashiiya nebiga. Yusmicu rasuula Allaahi, rasuulka muu maqashiin jirin intaa kadib Cumar codka, bacda haadihi alaaya, aayaddan kadib, xataa yastafhimahu, jeeroo istifhaamu weydiiya nebigu. Istifhaamku waa maxay? Jeerow dhaa maxaa tidhi, bal codka kor igu yar qaad. Ilaa heerkaasuu gaadhay Cumar inuu codka hoos u dhigo, isagoo aayadda ku camal falaya. Markii la yidhi codka koroo qaadina, hoos buu dhigay, wuu kusii yara naaqusidii buu kusii talax tegay oo meel hoosu mawjad hoosuu ka hadlay. Markaa nebiguna wuxuu odhan jiray bal codka kor u qaad. Walam yadkur daalika can abiihi, aabbihii kamuu warinin intan Cabdilaahi bnu Zubayr, aabbahana yacni Abaabakrin baa loo jeedaa. Marka ninkan xadiidka warinaya Naafic ayaa wuxuu leeyahay xadiidkan qaybtaa uu warinaya Cabdilaahi bnu Zubayr intan aabbihii kamuu sheegin, aabbaha uu sheegayana waa Abubakar. Dee aabbahana waa lagu sheegaa awowga, ilaa Abubakar Cabdullaahi bnu Zubayr awow buu ahaa, awow hooyo. Asma bintu Abibakar baa dhashay, markaa waa awowgii hooyo ayuu ahaa, markaa aabbuu ku sheegay. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Zubayr markuu maqaaladan intan sheegayo kamuu sheegin arrintan oo kale, aabbihii kamuu sheegin ama Abubakar, laakiin Cumar unbuu ka sheegay inuu codka hoos u dhigay. Marka Ibnu Zubayrna waa kaas, aabbanimada aynu sheegnayna waa kaa si ay isu qabtaan. Can Anas ibni Maalikin, Anas ibnu Maalik khaadimkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, wa radia allaahu can hada asaxaabiy, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam iftaqada Haabita bna Qays, asxaabigii magacaa la odhan jiray Thaabit ibnu Qays ayuu nebigu waayey.
Oo nebigu dee asxaabtiisa wuu ka warhayayo, ka uu waayo wuxuu odhan jiray xagguu tegey. Markaa waxay sheegaysaa tilmaamaha qaa'idka wanaagsan uu leeyahy. Fa qaala rajulu yaa rasuula allaahi ana aclamu laka cilma. Nin asxaabtii ka mida baa yidhi rasuul allow, ninkaa warkiisa anaa kuu haya. Ana aclamu, anigaa kuu ogsoon, laka adiga, cilmahu warkiisa, aqoontii ninkaa anigaa warkiisa kuu haya haddaad doonayso. Fa ataahu wuu u yimi Thaabit buu ninkii xaggiisii u kacayoo wuu u yimi. Fawajadahu jaalisan fii beyti, asxaabigii oo gurigiisa fadhiyo u yimi, munakisan ra'sah, madaxiisana foororiyey, sida qofku markuu murugaysan yahaa oo kale madaxa u foororiyo. Fa qaala maa sha'nuka, waar maxaa kugu dhacay buuhi Thaabitow, maxaa ku helay, waa adigan foorarsadee. Qaala sharun, balaa dhacday buu. Kaana yarfacu sawtahu fowqa sawti nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ninkan odaygee kula hadlaya isagaa is-sheegaya Thaabit, codkiisuu kor uga qaadi jiray ka nebiga, codkiisuu ka sarraysiin jiray ka rasuulka. Sidaa daraaddeed faqad xabida camaluhu, camalkiisii baa buray. Sidaa an taxbada acmaalukum ba Ilaahay ku sheegay. Anigu jahwari baan ahaa, codkaygaa weynaa bowbow, markaa nebiga kiisaan ka sarrayn jiray, camalkaygii wuu buray, baladaasaa dhacday, saasaan guriga u fadhiistay. Haa, kaana yarfacu sawtahu fowqa sawti nabiyi faqad xabida camaluhu wa huwa min ahli naar buu raaciyey. Ahlu naarkana waa ka mid, isagii baa isxukumay. Faata rajulu, ninkii baa yimi, fa akhbarahu, wuu u sheegay annahu qaala kada wa kada, inuu ninkii inuu caynkaa iyo caynkaa yidhi. Nebigu u tego wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi shar baa dhacay, waxaasaan sameeyey, ahlu naar baan ahay, camalkaygii baa buray, nin saa u warwarsan baan warkan ka keenay buui. Fa qaala Muuse bnu Anas baa wuxuu yidhi, xadiidkii baa dee sheekh siduu ku sheegay wuu dheeraaday, wuu soo yaro gaabiyo. Muuse bnu Anas baa wuxuu yidhi fa rajaca almarata alaakhira, markii dambe wuxuu ula soo noqday bibushaaratin cadiima, bushaaro weyn. Fa qaala, markaa nebigaa bushaaradii wuxuu ku yidhi idhab ilayhi, waar orodoo u tag Haabitoo ninkaaganioo, faqul waxaad tidhaahdaa innaka lasta min ahli nnaar, adigu kama mid ihid ahlu naarka eh, walaakin min ahli ljanna, ahlu jannahaad ka mid. Markaa Muuse bnu Anas waa Anas ibnu Maalik inankiisii, ilaa muuseyaal kalaa jiree, waxa uu ka mid ahaa ruwaadda Anas ibnu Maalik wax ka warin jiray. Anas baana xadiidka warinaya. Kadib wuxuu sheegay intuu soo gaabiyey warkii, haddii la isku celceliyo warkii uu nebiga ka qaaday marna ninkan ka soo qaaday, bushaarada u dambaysuu gaadhsiiyey tanay ahayd. Waxa aad ka warwarsan tahay Ilaahay waa kaa duway oo inaad camalkaagii dhiciyo inaad ahlunaar noqotay, laakiin ahlu jannat. Saa daraaddeed wuxuu ka mid yahay Thaabit ibnu Qays dadka loo go'aaminaya jannada, maadaama daliil uu sheegay xadiidka Bukhaari ku sugan ee nebiga ka laga wariyey sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Anas. Qofkana waxaa loo go'aamin karaa ood odhan kartaa hebel waa ahlu janno, ahlu janno wey ahlu janno. Dadku way iska idhaahdaan intay xabaalaha isdul taagaan ahlu janno ah, ahlu janno ah. Xaggaad ku aragtay inuu ahlu janno ahaa? Ma Ilaahay baa kuu sheegay mise rasuulka? Haa, dhehana way dhahaan oo way maaragtay kusii adkeeyaan. Narjuu lahu lkhayr in sha Allah, qof wanaagsan buu ahaa, khayr baynuu rajaynaynaa, janna inuu rajaynaynaa baa la odhan. Laakiin ahlu janno haddee waa go'aan, markaad go'aan bixinaysana waa arrin qeyb ku saabsan iyo mustaqbale, waa in daliil loo hayaayoo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Sidaasibaa markaas aayadda intaa hore halkaasay ku soo degtay. Thaabit ibnu Qays dee qiso kalena waa leeyahayoo dihaarkii ugu horreeyey, khulucii ugu horreeyey dee ninkii ay ku timi buu ahaa arrintiisu, xaaskiisiiyo isaga uu nebigu u kala iibiyey dalqadda isdhaafsaday beertii. Marka labada sabab nusulna way jiraan oo inay Thaabitna ku soo degtay, labadan asxaabiya nebiga agtiisa ku doodayna ay ku soo degtay. Marka waa aayaadka qeybta hore ilaa laga soo gaadho Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illaahi ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratu waajrun cadiim. Ina aladiina yunaaduunaka baa markaa sabab kale lahayd oo tan soo socota. Can ilbaraa'i bni Caazib fii qowlihi tacaala ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Ina aladiina yunaaduunaka, Nebi Maxamedow, kuwa kaaga dhawaaqaya, min waraa'i alxujuraat, xaafadaha dabadooda. Xujraddu waa maqsinka, xujuraadna waa maqsinada guryaha xaafadahaaga ama guryaha dumarkaagu degan yihiin xagga ka dambaysa kuwa ka soo qaylinaya ee Muxamedow kule wax ku weydiinaya, akharuhum laa yacqiluun, intooda badan waxba ma kasayaan, caqligoodu ma weyne kuwa ah, sidii nebiga loola dhaqmi lahaana ma garanayaan. Qaala wuxuu uhi faqaama rajulun, nin baa istaagay kuwaa soo qayli, wuxuu soo qayliya markuu nebiga u yimi buu istaago, wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, ina xamdii zaynun wa ina dammii shaynun. Maxaad hore igu jawaabi weyday buuhi. Ina xamdii zaynun, ammaantaydu waa qurux, wa ina dammii shaynun, caydayda iyo dacaayadayduna waa foolxumo. Miyaanad ka baqayn inaan ku shaabadeeyo oo aan ku ceebeeyo? Maad hore igu jawaabtid buu leeyahy. Waa nin isxariifinaya. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam daaka kaa aad sheegtee sifadaa lihi allaahu, Ilaahay weeye. Daaka allah, waar tilmaantii Ilaahay baad sheegatay buuri. Qofka cidda uu ceebeeye cidda uu ammaanaa ay sidaa kala noqonayso waa Ilaahay buuhi. Adeer, adigu arrintaa ma lihide, ka joog. Markaa dadka sidaa uu yaro edabta daraaye miyiga ka yimeen xurmada nebiga garanayn ayaa aayaddani ku soo degtay, ee kumay soo degin Abubakar iyo Cumar iyo Thaabit. Markaa saasay u kala duwan yihiin sabab nusuulka qaybta hore iyo qaybta dambe. Can Abi Nadrata qaala qara'a Abu Saciid Alkhudriy, asxaabigaasi aayaddan u akhriyey: waclamuu ana fiikum rasuula allahi low yudiicukum fii kaiirin min alamri lacanidtum. Ilaahay baa wuxu uhi waclamuu, waxaa ogaataan dad yahow asxaabta haddaad tihiin, anna fiikum rasuula allah, dhexdiina inuu joogo rasuulkii Ilaahay. Waa khabaru inna oo muqadama iyo ismu inna oo mu'akhara, waana iska badan tahay. Rasuulkii Ilaahay, anna fiikum inuu dhexdiinna yahay rasuul allaahi, oo rasuulkii Ilaahay idin dhex joogoonu weli dhiman, bal horta taa ogaada oo dheeraadba leedihiin weeye. Low yudiicukum, hadduu idinka yeeli lahaa, fii kaiirin min alamri, arrimaha wax badan oo ka midoo soo jeediseen, lacanitum, dee waa ku dhib mudan lahaydeen oo mukhaalafaa samayn lahaydeen ama nebigaa khilaafi lahaydeen ama waxaan danta dadku ku jirin baa keeni lahaydeen. Ee diidmadu marar badan idin diidaya dantiinnaa ku jirta soo jeedinaha qaarkood. Aayaddaa isagoo inoo fasiraya ama wax ka sheegaya oo faallaynaya asxaabigan Abu Saciid qaala wuxuu yidhi: haadaa nebiyukum yuuxaa ilayh, kaasi waa nebigiinnioo loo waxyoonayo wey macnaha aayaddu. Low yudiicukum wa khiyaaru a'immatikum, madaxdiinna kuwii ugu wanaagsanaa sida Abubakar iyo Cumar, low adaacahum hadduu nebigu ka yeelo, fii kathiiri min alamri, wax badan oo arrimaha ah, lacanituu, way ku rafaadi lahaayeen. Ee inuu iska diidaabaaba dan u ah mararka qaarkood. Markaa ha sharaysanina wuxuu nebigu idinka qaadan waaye tala ah, ilaa waa ku dhib mudan lahaydeene. Haddaba asxaabtii baa sidaa loogu canaantee, fa kayfa bikum alyowm, idinku maanta xaalkiinu waa sidee? Bal idinkiinan aan asxaabta ahayn haddaa madaxda wax ku cadaadisaana idinka aqbalaan miyaanay ka darayn? Marka idinku haddii wax wal oo soo jeedisaanba dadka idin xukumaya idinka aqbalaan, dee waxa dhici doonta in la wareero ayuu leeyahay. Ilaa nebigaba waxaa la yidhi asxaabta ku ag joogta, asxaabtii waxaa lagu yidhi haddii wax walba nebigu idinka aqbalo dhib baa iman. Marka aniguna waxaan idin leeyahay buu uhi dadkiinnan imika joogeen asxaabtiiba la mustawaha ahayn, madaxdu wax walba hadday idinka aqbalaan lacanitum akthar min alawal, intaa hore la sheegay in ka badan baa dhibaatoonaysaane, wax waloo soo jeedinaba in laydinka qaataa daruuri maaha, ogaada buu leeyahay. Haddaynu dib ugu yaro noqonno 65 ilaa 74 xadiisyadaas. Ugu horeyn qisada Cabdullaahi bnu Camr bn Caas, qisada uu ka sheegay Towraad inay ku qornayd ee sifooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay sheegaysaa ana arasuula sala allahu calayhi wasalama raxmatun muhdaatun lilumma, inuu yahay naxariis Ilaahay ummaddan siiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Bal dib ugu noqo qisadaa uu sheegayo Cabdullaahi bnu Camr bna Caas ee ka warramaysa sifooyinka nebiga, inta sife yihiin, intaasoo tilmaamood mar hadduu nebigu ummadda u leeyahay, dee cidda nasiibka leh waa cidda tilmaantiisa iyo taladiisa qaadatee sunnihiisa raacda. Alraxmatu lmuhdaah waa magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa min jaraa'imi culamaa'i alyahuud annahum katamuu hadihi ashahaadata fi tawraa. Culammadii Yuhuudda ceebahooday ka mid ahayd inay markhaatigan qariyeen. Markhaatiga sidaa Towraadi ay u sheegaysa markay Carabtu weydiiyeen wax kaley ku sheegeen nebiga, waynu soo marnay. Tilmaamahan may sheegine wax kaley sheegeena, markaasay Carabtuna yidhaahdeen haa dee haddaba kan inaga soo dhex baxay tilmaamaha ma leh, rasuulkii la sheegay maaha. Markaa been bay ka sheegeen. Qur-aankuna beentaa ay sheegeen marar badan buu caddeeyey. Waxaa saddexaad oo ay noo faa'iideynaysaa aayaddaas wa alzamahum kalimata taqwa laa ilaaha ila allah, lagu fasiray, asxaabu ku fasiray fadlu laa ilaaha ila allah, fadliga kelmaddaasi ay leedahay. 8 tilmaamood bay leedahay. Innaha kalimatu allah wa kalimatu taqwa wa kalimatu lislaam wa kalimatu tawxiid wa kalimatu najaa wa kalimatu alikhlaas wa kalimatun hiya ahqalu kalima wa kalimatun hiya afdalu dikr. 8daa tilmaamood buu tawxiidku leeyahy. Cidduu Ilaahay waafajiyo u sakhiray waa kelmaddii Ilaahay, wixii ka soo hadhee laga hor keenaana waa kalimatulkufr. Labadaasuu Qur-aanku sheegay. Dadku waxaanay ku doodayaan iyo mabaadidan, qolana kelmadda Ilaahay bay u adeegaysaa, qolana kelmadda kufriga. Mowqifkaagu keebuu waafaqsanyay ka fikir. Kelimatu taqwa, alla kacabsi oo dhami kelmaddaasuu isugu ururaa. Kelmadda islaamka laga soo galo weeye, kelmadda tawxiidka weeye, nafyiyo ihbaat bay isugu jirtaa. Ilaah kaloo xaqii inaanu jirin, Allah inuu yahay ilaah xaqi. Waa kelmadda nabadgelyada qofka ku dhawaaqa naar aanu ku waarayn. Waa kelmad ka turjumaysa qofku inuu daacad yahay oo kelmadda ikhlaaska. Waa kelmad uu nebigu ku tilmaamay sida xadiidka Tirmidi xasanka uu sheegaya, afdalu dikri laa ilaaha ila allah, laa ilaha illa allah afdalu dikr. Tawxiidku waa dikri ka ugu fadli badan. Markaa dikri kii u qiimo badnaa baad haysaa markaad wardiyeyso, haddaad ku celcelisa laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allah. Wa afqalu kalima, kelmaduun hadday culays noqon lahayd, kaar yaroo kelmaddaasi ay ku qoran tahay ayaa ka cuslaaday, sida xadiidkii xadiidu saxiif ee tawxiidka aad ku soo martay uu sheegayay miisaankii qofka aakhiro. Wax allo waxa uu sameeyey o dhami waa shar, mar intaa yare ashahaadadunbuu la shir yimi, sharkiisii o dhan ashahaadadaasaa ka cuslaatay. Arrinta afraad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye alcibratu fi lcibaadaati albawaatinu ladawaahir. Cibaadooyinka waxaa la eegaa qalbiga, ee qaalabka lama eego. Muuqaalka maahae waa macnawiyaadka. Waana sababta loo yidhi aayaddu siimaagan iyo calaamadan ay sheegtay wejiga maaha, waa qalbiga. Qofka qalbigiisa iyo dhaqankiisu wanaagsan iyo akhlaaqdiisu weeye ka siimaaga iyo calaamadda aayaddu ay sheegayso. Markaa ku xisaabtan qalbiga aynuna nadiifino. Fii jidaali alkhayirayni Abi Bakrin wa Cumar jawaazu alikhtilaaf wa xurmatu aliftiraaq. Doodda labadii asxaabin Abubakar iyo Cumar Nebi Maxamed agtiisay ku doodeen, codkoodiina kor buu noqday, waabay isku karaahiyeysteen labadoodu. Haddana maynu maqal nebigu inuu soo kala dhex galay. Waar joojiyana mu odhan dee muranka, maanigiioo joogaa murmaysaa, mu odhanin Abubakar oo adaa khaldan ama Cumar oo adaa khaldan, midna mu odhana uu iska dhegaystay nebigu calayhi salaatu wasalam. Intaas waxay daliil u tahay ikhtilaafku wuu bannaanyay, laakiin tafaruqu ma bannaana. Ikhtilaafku waxa weeye wijhatu nadarka, dadku aqoontooda iyo aragtidooda inuu qofku cabiri karo ibdaa'u ra'yi.
Ra'yigiisa iyo hadalkiisa inuu qofku cabiro, nebigu asxaabta waa ku tababaraya calayhi salaatu wasalaam. Markaa iyagoo agtiisa ku doodayo midibo fikrad leeyahay oo murmayuu iska daynayaa mararka qaarkood. Macnaha waxyaabuhu barayay ka mid tahay inay iyagu xallistaan. Ilaa waxa in dadka lama soo dhex galo, kalsoonida ka lumayse. Waa inay gaari karaan heer ay safkartaan ama qaladkooda gartaan. Wuxuu usii tababarayaa hadhowto doodaha soo socda iyo niqaashka iman doona iyo xuluushooda siday u gaadhayaan. Laakiin maxaa la diidayaa? Ra'yigu ha kala duwanaadee ikhtilaaf iyo iftiraaq baa kala duwan. Marka haddii ikhtilaafkii la ogolaaday aragti kala duwan, iftiraaq baan la ogolayn. Iftiraaqu waa maxay? Waa ina kala kaxee. Tanay Soomaalidu yidhahdaan miyaynu murannay, adiguna reerkaaga xaggaa ula guur, aniguna tayda xaggaasaan ula guuraya. Adigu intaad xukuntee kaa tala qaadata gooso, anna dee waan goostay, maxaynu murmaynaaba? Afar aqal berigii hore Soomaalidu lixlix aqal iyo garangar bay u degi jireen, iyo waxaan galbeedka bootooyinka laga yidhaha qola waxbay yidhaahdeen toban toban aqal 20 bay say usii rifmayeen, wada jees bay noqdeen. Jeeska ma taqaana, qoys waliba meel buu degan yahay. Marka haddii uu safrayo iyo haddii habartu ka dhalaysa iyo hadduu mid bukoodo, mid waliba gaarkiisuu rafaadsan yahay, wuxuu soo gurmada ma hayo. Tii unbay la yimaadeen, dowladnimadiina la yimaadeen, magaalooyinkii iyo xaafadiina la yimaadeen, waaba la afkaran waayeba. Marka qadiyaddaa inaad kala fahamtaa muhiima. Dadku waa iskhilaafayaan, laakiin waxay ku qasban yihiin inay wada joogaan, leannahu dadkan muslimka ee meesha ku wada noole ee ehelkii iyo asxaabtii iyo aqaaribta ahi waa xaafadii oo kale. Ilaan qoysku wuxuu ka turjumayaa dowladda islaamka. Iminka haddii oday iyo islaan iyo sideed ciyaale aqal ay wada joogaanoo markay murmaan ay yidhahaan nakala kaxeeya ka warran, oo inantu ay tii inanta la yidhaa xagga adigu kac ola xaafadaha tag, waarina adiguna suuqa gal, odayga iyo islaantoo midba meel mar, dee dadku waxay kule caqligal maaha, waa inay iscelceshadaan dee oo la ismuslaxdaayo, dee miyirka lagu soo noqdaa aba la yar kala dudee. Dee dadka kale iyo dowladdoodiiyo shicibkooduna waa sidaa dee qoyska yarun weeye qaranka weynina. Marka fikradda ah ina kala kaxeeya ee caalamulislaami ku badatay, innagana inagu badan, ummadaha hadda dee adduunyada u faanaya xulul bay ka leeyihin. Weligoodba ha murmaan ha murmaan, waxay dhahaan soo maslaxad isuma lihin, miyaad iga maarmaysa anuse miyaan kaa maarmaya? Dee arrinkeena aynu xal u raadino, kala goob sax maaha bay ku odhanayeen, waa inaan isjiidanaa. Markaa qadiyadaasina haddaad isweydiin lahay, war nimanka muu kala asxaabta muu nebigu kala qabto calayhi salaatu wasalaam, xataa muu sii cayimin cidda madax noqonaysa rasuulku sala allahu alay wuu odhan karaya Abuubakarka ayaan la dhaafin, Cumar ayaan la dhaafin. Arrimahooda inay ummaddu bislaysato wax badan baa loo xil saaray oo loo ogolaaday wijhatu nadarka. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah fii qisati Thaabit wa Cumar xadaru asaxaabati min mukhaalafati amri illaahi wa rasuulih. Cumar iyo asxaabigaa Thaabit labaduba waxay aada uga xumaadeen in codkoodu nebiga agtiisa kor u kacay oo aayaddana ay khilaafeen, rasuulkana adabtii aanay kula dhaqmin. Marka waa kuwan iyagu isxukumeen, midna codkii uu aada u naaqusay, midna cadaab bay isku xukumay. Marka waxay ku qanacsan yihiin in Ilaahay iyo rasuulkoo la khilaafa halaagay leedahay. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka dareenkaasi waa inuu inagu jiraa. Cid walba khilaafkeedu waa sahl, laakiin Ilaahay rasuulka in la khilaafo waa halaag, waa lagu halaagsamaya. Min asbaabi halaaki nufuus alcujbu waalguruur. Dadku waxyaabaha halaaga waxaa ka mid ah cujbiga iyo quruurka, inuu qof waliba iscajabiyo, qof walibana isqanciyo. Waarkadaa hebelo mamame sayidaasaa la maqlayaa, weligiiba wada halkaas ayanbay fadhiisanaysa, wixii dhaamo lama hayo, iga dhegaysta, igu uruura. Dee bal ninkan eeg nebiga hortiisa ka hadlaya le warkaan idhaahduunbaa lagu wanaagsanaadaa, wixii aan ceebeeyaana wuu ceebaysan yahay. Dad badan baa fikraddaa ku dhimanaya oo waxay ku leeyihiin warnimayo anigu xagga aan eegaana way xumaanaysaa, xaggaan saxaana way saxmaysaa. Marka qofka bani aadamka ahi waa inuu gartaa inuu qaldami karo, bani aadam yahay, qaladkiisa marka la tuso uu joogsado. Isqancinta iyo isla hagaagsanaantuna waa meelaha madaakhisha daloolada waaweyne shaydaanku uu ka soo galo wey. Waa inaad ogaan kartaa adu inaad qaldami karto diin iyo dunyaba, walaalkaana saxnaan karo. Waxaa la baadi doonayaana uu yahay xaqa iyo aragti saxan.
Waxaynu ugu dambayntii ka faa'iidaysanaynaa ana salafa alumma hum afdal alumma, kama qaala Abu Saciid Alkhudri. Waa salafu lumma afdal lumma, dadkan intii horreeyuunbaa ugu fadli badan. Abi Saciid markuu taxriirinayo masalada wuxuu leeyahay, war haddii asxaabtii nebiga ag joogtay sidaa la yidhi, idinkoo casrigan jooga maxay isu malaysa? Tee u arka inaad ka hoosaysaan oo ka liidataan oo naftiinna xaqirtaan oo ishagaajisaan oo iyaga ku dayataan. Waxa uu lahaa Imaamu Maalik: lan yasluxa amru hadihi alumma ilaa maa salaxa bihi awaluha. Ummaddan gadaasheeda dambe hagaagi mayso ilaa wixii arrinkoodu ku hagaagay berigii hore. Dadkii hore waxay ku hagaageen uun ku dayda buu leeyahy. Wallahu subxaana wa tacala aclam.